Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa mar kale ku dhawaaqay hadal saameyn yeeshay, isla markaasna dadka dowlad deegaanka Soomaalida mar kale ay ku fikirayaan inay dib ay u helaan xornimo buuxdo oo weliba Itoobiya looga hoos baxayo. Haddii kuwii hore lagu hungoobay, hadda wuxuu aad u qalqaalinayaa in Itoobiya looga hoos bixi doono. Habeennimadii xalay waxaa dhacay dhacdooyin aad u waaweyn baa adduunka ka dhacay. Bakistan waxay xalay ay si weyn ay u duqeysay caasimadda Afghanistan, ay xalay aad u duqeysay, isla markaana dad 400 gaaray iyo hal goob ku naf waayey, 200na way dhaawacantay. Haddaba maxay tahay falanqeyn doonaa. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegeen inay dileen Cali Larijani oo dhanka amniga u qaabilsanaa Iran, ninkaasi oo weliba si weyn ee hadda loo hadalhayo baraha bulshada, waana nin miisaan aad u culus ku lahaa gudaha Iran. Barnaamij waxaa ugu heliyey saaxiibka Dr. Sheekh la falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya ee Mustafa Maxamed Cumar iyo hadalka ee ku saabsan in uu hadda u tartamayo in uu xildhibaan uu soo qaato, kadibna uu madaxweyne uu noqonayo, haddii Itoobiya ay kala tegaysana ay noqon doonaan dowlad gooni u taagan, maadaama marka hore ay ahaayeen dowlad gooni u taagan balse Itoobiya ay khasbaysay. Soo dhawo Dr. Shade.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Waa dhowahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar hadalladiisa iyo maaragtaye codadka laga qabanayo ayaa isa soo taraya marba marka ka dambaysa. Marba waxaa la soo gelinaya waxyaabo ay dadku aad u hadalhayaan ama hadallo madaxweynuhu maaragtay aad moodid in uu dee waqti hadalkan la joogo ama Itoobiyada lala nool yahay inayna aad maaragtay ayna u anfacaynin ayuu soo tuuraya madaxweynuhu. Madaxweynaha waxa uu yidhi doorasha yaa la gelayaa. Doorashada wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi dhagax buur baan ka sharxanahay, xildhibaan baanahay, 100% waxaan xubaa buu yidhi inaan soo baxayo oon xildhibaannimadeedu ay bannaanka tahay.
Kow.
Sidoo kale hadalladiisa waxaa ka mid ahayd haddaan xildhibaannimada ku guulaysto kama dhigno inaan ku guulaystay madaxweynaha deegaanka ama aan noqonayo madaxweynaha deegaanka.
Haye.
Marka hadalka Mustafa waxaa laga dhex dhadhansanaya ama laga dhex arkayaa in doorashada la wada galayo, mudaxileedkii wada dhammaaday, Itoobiyana ciday doonta ay madaxweyne deegaanka ka dhigan karto, asaguna uuna gaar u lahayn madaxweynimada dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa sax, xildhibaan iska ahaanay.
Oo isagu xildhibaan iska ahaanay. Marka wuxuu yidhi mudaxileedkii waa wada dhammaaday, doorashaa la aadaya, ana xildhibaan baana, kama dhigna anoo xildhibaana inaan madaxweyne deegaanka noqonayo. Meeqa xildhibaan baa jirta oo tartamaysa oo kursigana wada doonaysa?
Sax.
Taa marka laga yimaado, waxaa lagu yidhi Itoobiya xaaladeedu way xun tahay, sideed u aragtaa dowlad deegaanka maxaa uga qorshaysan? Hadday burburto maxaa naga galay yidhi. Hadday burburto annagu waxaa noqonaynaa weli isagu hadalkiisa hadalle ay dadku dhibseen baa jira. Wuxuu yidhi dowlad kumeel gaar aan dhisaynaa. Dowlad kumeel ma Itoobiya loo dhisayaa mise dowlad deegaanka loo dhisayaa?
Sax.
Dowlad kumeel gaar ayaa la dhisayaa. Ma Itoobiya intay kasoo heshiinaysa lagu sii sugayaa mise waa dowlad ee dadka deegaanku ay dhisanayaan kumeel gaaro, kadibna ay uga gudbayaan dowlad weyn say u noqon lahayn caalamka ay u samaysanayaan? Ayadana halkaas calaama su-aal baa ku jirta. Sidoo kale waxyaaba mucaaradku ay ka faa'iidaysteen xalay ay aad ku buunbuuniyeen iyo maanta ay buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa inuu yidhi wax BB la dhaha ma jiro. Xisbiga BB baa la yidhi, wax BB la dhaha ma jiro. Marka wax BB la yidhi dadku waxay u fasireen in ninkan xisbiga BB una uu xildhibaan iska sharxan iyo xildhibaan BB uuna ahayn. Goorma laga saaray bay dadku leeyihin, dood bay geliyeen.
Kow.
Ninka xisbiga BB uu ka sharxanaaye wuxuu leeyahay xisbi wax BB la dhaha ma jirto.
Si waxa jira. Haye.
Marka hadallada Mustafe horeyna waa kaanu ogeyna uu yidhi waxaan rajeynaa inaan waxaan u halgamaynaa yiri, weliba u halgamay sida isagoo halgan ku jira oo olayn ama caalamka ka dacweynaya ama maxkamada tegaya ama looyaro u qabanaya. Wuxuu yidhi halgan waxaan ugu jira sidaan dowlad madax bannaan u noqon lahayn.
Kow.
Marka madaxweynuhu dadku way yaaban yihin, madaxweynuhu mayaa khafiifay? Ma codadka ma madaxweyne Mustafa miyuun ahayn miyaa? Ma codad hore oo waayo hore la duubayba? Laakiin haddana dee inuu xilka hayuu sheegayaa oo dowladda madaxweyneedka anaga hayna uu leeyahay. Marka Mustafe iyo lama garanayo Itoobiya goor dagaal dhex maray, dagaal buu ku jiraa madaxweynuhu.
Jahwareer baa taagan.
Haa.
Waan kusoo laaban doonaa mar kale. Daawadayaal, habeennimadii xalay waxaa ka dhacay dalka Afghanistan duqeymo aad u xooggan oo ay geysteen ciidamada dalka Bakistan, kuwaasi oo weli ku beegsadeen goob dhaqan celin loogu talagalay dadka daroogada la qabatimay in lagu dhaqan celiyo. Halkaasi waxaa ku dhintay baa la yiri, sida ay wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan ay sheegtay, Dad gaaray ilaa iyo 400, halka 200 iyo somethingna iyagana ay dhaawacyo ay soo gaareen. Habeennimadii xalay waxaa isqabsaday uuro aad u xooggan hawada dalka Afghanistan, gaar ahaan Kabul, kaasi oo la arkayay in dadka halkaa ku sugnaa in ay dhibaato badan ay soo gaartay, dad badan ay ku dhinteen. Waxaa kaloo xusid mudan in Bakistan ay weerareyso goobihii ay yaaleen hubkii uu ka cararay dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa soo adeegsaday ayay leeyihiin, wuxuuna doonayaa hubkii Maraykanka isaga uu qaadan waayey ayuu wuxuu ku amray laba mid: Bakistan in hubkaasi ay u soo celiso ama in halka uu yaalo inay ku burburiso. Bakistan marka waxaa u fududaatay baa la yidhi inay ogaato goobta uu hubkaasi uu yaalo, isla markaasna halkaasi ay beegsanayso. Waayadii ugu dambeeyay duqeymihii ay geysanaysay inta badan waxay ku beegsanaysay goobihii ay ku ogaayeen hubkaasi inuu ku sugnaa, inkasta oo ay sheegeen Taalibaan in hubkaasi intiisa ugu badnaa inay goobo ammaan ah oo Bakistan aysan ka warqabin inay geeyeen, kadib markay ogaadeen in Bakistan danta ay leedahay ay tahay inay beegsadaan hubkii Maraykanka uu ka cararay, hadday noqon lahayd diyaaradihii iyo weliba hubka ridada dheer iyo ridada dhexe dhammaan oo Maraykanka halkaasi u yaalay. Sidoo kale Bakistan iyadu waxay ku andacoonaysaa inay dooneyso inay soo afjarto jabhad islaami ah oo ka dhaqdhaqaaqda gudaha dalka Bakistan, isla markaasna saldhig u ah Afghanistan, oo la yidhaahdo TPP. Jabhaddaasi ayaa waxa ay dooneysaa inay xukunka ay ka tuuraan wasaaraha hadda xukunka hayo iyo weliba xukuumaddiisa, iyagoo doonaya sida Afghanistan oo kale inay la wareegaan. Maalin dhow waxaa ogeedeen odayaal ka socda labada dhinac inay ku kulmeen meesha xuduudda ah, isla markaasna ay doonayeen colaadaasi inay soo afjaraan, balse arrintan ayaa timid habeennimadii xalay oo dadka ay la fajaceen. Haddaan tana dhankaas iyo Iiraan, habeennimadii xalay idan waxaa dhacay arrin ay dadka aad u argagaxeen, kadib markii ay Israa'iil ay sheegeen inay duqeyn ay ku dileen Cali Larijani oo ahaa dhanka amniga u xilsaarnaa Iiraan, haddana u xilsaarnaa dhanka wadahadaladii ee qaybta nuclearka, in la dilay habeennimadii xalay isagii weliba saraakiil kale oo sasareeya. Arrintan waxaa la yidhi Iiraan waxay ku tahay jab aad u xooggan, maadaama Cali Larijani uu hadda uu u fadhiyo ama uu ku jirayba kaalintii ee hogaamiyihii horey loo dilay oo kale uu ahaa, in ay aad ay uga naxeen wey geeridiisa, inkastoo iyaga aysan xaqiijin, aysan hadlin. Way dhici kartaa inuusan dhiman sidii horeyba loo yiri. Axmedinejaad, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, ayaan dilnay, waa kay horey u sheegeen, kadibna la arkay isagoo caadi ah. Laakiin Cali Larijani wuxuu kaga duwanaa inta badan baraha bulshada ayuu aad u isticmaalaa, daqiiqad daqiiqadna uu soo gelin jiray xaaladda meesha ay marayso. Waxaana la sheegay isaga iyo wiil yar oo u dhalay oo qol ku jiro in ay duqeyntaasi ay haleeshay, halkaasna uu ku geeriday. Balse waa arki doonaa, waan xaqiijin doonaa insha Allah haddii Iiraan ay ka hadasho iyo haddii kale. Intaasaan barnaamijkan daawada kusoo afmeer deeba la wadaaga saaxiibada.